Wanaagsan ilahantiin baa khiyaartaha hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Labada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo war lama filaan ah ka soo saartay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, hoobiye ku dhacay guriga xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo khasaaraha u dhaliyey, dagaal culus oo haatan ka socda Ceerigaabo iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Maamulka Somaliland oo dabacsan arrin halis ah, sidoo kalena weerar ku ah reer Laascaanood iyo SSC Khaatumo, xogo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareey oo meel fog nala gaarsiiya. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, kaasoo galay maalintii saddexaad oo xiriir ah, islamarkaana geystay khasaare xoog leh. Ilhaan Cumar ayaa si lama filaan ah uga hadashay dagaalkan, iyadoo cambaaraysay weerarka culus ee Xamaas ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale waxa ay wax laga argagaxo ku tilmaamtay in la laayo dadka aan hubeysnayn iyo afduub ay sheegtay inay geysteen dagaalyahanada Xamaas. Waxaa kale oo ay ugu baaqday in labada dhinac ay dejiyaan xaaladda, kadibna ay sameeyaan xabad joojin si loo joojiyo dagaalka iyo duumaha ka socda halkaasi. Ilhaan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in dhankeeda ay sii wadi doonto u dhaqdhaqaaqidda nabadda iyo cadaaladda Bariga Dhexe. Gabadhan xildhibaanada ah ee laga soo doorto Minnesota ayaa horey loogu eedeeyay Israa'iil naciib, iyadoo markaasi lagu arkay inay taageerto Falastiiniyiinta, balse warkan ayaa dad badan la yaab ku noqday maadaama ay ka hor timid guusha ururka Xamaas. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayay in dhimashada dagaalka ay korortay ayna gaartay dhanka Israa'iil 700 oo qof, halka laga dhaawacay in ka badan 2000 oo kale. Waxaa sidoo kale nolosha lagu qabtay askar iyo saraakiil u dhashay Israa'iil, iyadoo ay jiraan shacab badan oo u gacan galay kooxda Xamaas. Falastiin ayaa dhankeeda dhimashada waxaa lagu qiyaasay 413 qof oo ay ku jiraan carruur, kuwaasi oo ku dhintay duqeymo ay ciidamada Israa'iil fuliyeen kadib weerarka lagu qaaday. Si kastaba, Ilhaan Cumar ayaa waxay u baaqday labada dhinac inay joojiyaan xabadda loo xaliyo xaaladda halkaasi ka jirta. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa hubiye saaka aroortii hore ku dhacay guriga xildhibaan Maxamed Kheyrow Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in hubiye uu ku dhacay hoy uu xildhibaanka oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ku leeyahay xaafadda Daqiinka ee degmadaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah carruurtiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in goobta uu ku geeriyooday wiil u dhalay xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Kheyro, iyadoo uu dhaawac soo gaaray wiil kale oo adeer u yahay oo lagu magacaabo Maxamed Warsame. Sidoo kale waxaa burbur xoog leh uu soo gaaray guriga xildhibaanka ee saaka lagu weeraray hubiye, balse lama oga halka laga soo tuuray. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale inoo sheegay in guri kale oo deris la ah xildhibaanka uu ku dhacay hubiye kale, kaasoo isna geystay khasaare kala duwan. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkenley oo ku aadan hubiyaashaasi khasaaraha dhaliyey. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale hubiyaal lagu garaacay xaafadda Tarabuushka ee degmada Wadajir, kuwaasi oo khasaare ka soo gaareen dad rayid ah. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hubiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadayo xilli maalmihii u dambeeyay ee kooxda qaraxyo ka fulisay gobolka Banaadir, waxaana u dambeeyay weerarkii ismidaaminta ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Ceerigaabo waxay sheegayaan in maanta dagaal culus uu ka dhacay magaaladaasi, maadaama ay isgafeen shacabka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidankii Somaliland ay isku dayeen inay muquuniyaan shacabka halkaasi, iyagoo adeegsanaya shaabuud, sidoo kalena garaacaya shacab aan waxba galabsanin. Shacabkan oo ka hortagay weerarka ciidanka Somaliland ayaa waxay qaateen dhagaxa, iyagoo markaasi weerar ku qaaday ciidankaasi, sidoo kalena iska dhiciyey. Dagaalka ayaa ilaa haatan socda, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidanka iyo shacabka halkaasi ay isku hayaan.
Sidoo kale warar goosgoos aynu helen ayaa waxay sheegayaan in maamulka Somaliland uu haatan doonayo in furimo fara badan uu ka furo halkaasi si uu u mashquuliyo ciidanka SSC Khaatumo iyo bulshaweynta Dhulbahante, kadibna ay u suurta gashay inuu ku laabto gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Balse intii la gaarin ciidan, shacabkii ayaa kacay oo dhagax ayay qaateen, maadaama iyagu aysan hubaysnayn, sidoo kalena dagaalka aysan ku jirin, balse waxay adeegsadeen dhagax oo ciidamo fara badan ayaa laga dhaawacay kuwa maamulka Somaliland. Sidoo kale saddex shacab ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen dagaalkii maanta ka dhacay Ceerigaabo oo ilaa haatan socdo. Sidoo kale ma jiro wax ciidan oo ka dhintay kuwa maamulka Somaliland, balse waxaa jira dhaawacyo tiro badanna. Shacabku ayaa haatan waxay isku bahaysteen qaabkii ay iskaga saari lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland, maadaama ficilo xagjirnimo ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo oo la sheegay in uu ka dambeeyay madaxweynaha maamulka Somaliland. Dagaalka ay qaadeen ciidamadaasi ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta mid kaloo culus ay kuwa maamulka Somaliland ku soo qaadeen ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee Oog, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Haddaba xaalado kala duwan ayaa ka taagan maamulka Somaliland, waxaanu iska dayaa in maalinba maalinka ka dambeysa uu furimo hor leh ka bilaabo dagaalka si uu u wiiqo awoodda reer SSC Khaatumo iyo in la mashquuliyo, sidoo kalena furimaha dagaalka lagu badiyo. Balse xoogga SSC ayaa iyagu waxay ka dharagsan yihiin dhagarta ay soo maleegayaan kuwa maamulka Somaliland, iyagoo ahlaa weerar walbo eegeysta ka jawaabaya, dharbaaxa xoogganna ku dhufanaya, siday horeyba inoo xaqiijiyeen saraakiil u hadlay kuwa SSC Khaatumo. Haddaba dagaalo culus ayaa weli ka socda Oog, Ceerigaabona shacabkii ayaa kacayba oo dhagax ayay ku dagaalamayaan, xaaladu cirka ayay marayaan, lamana oga siday wax noqon doonaan. Waxaana haatan socda diyaar garowgii ugu dambeeyey oo lagu qaadi lahaa kuwa ciidanka maamulka Somaliland, maadaama sidii horeyba Laascaanood ay weerar u qaadeen, haatanna ay ku bilaabeen kuwa Ceerigaabo. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay hogaamiyaasha SSC Khaatumo sida Cabduqaadir Fidhiye iyo weliba sidoo kale garaadada, balse ciidamadu ayaa iyagu waxay difaac kaga jiraan kuwa maamulka Somaliland, waxaana haatan furimaha isku haya kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland, iyadoo halkaasi uu ka socda dagaal aad u xooggan. Xaaladda Ceerigaabo ayaa haatan cirka isku shareertay, waxaana dhagaxyadu ay ka socdaan gudaha magaalada, iyadoo la arkaya ciidanka maamulka Somaliland xabad nool ku furaya shacabkaasi dhagaxyaha soo qaatay, rabana inay iska dhiciyaan kuwa maamulka Somaliland. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.